Tababar iyo aqoon kororsi loo qabtay beeralayda degmada Arabsiyo, tababarkaasi oo lagu soo bandhigay beerta casriga ah ee Afgal Smart Agribusiness, taasi oo muddo kooban ku samaysay dadaal la taaban karo. Waxaa beeralayda lagu tusayey habka casriga ah ee waxbeerashada, iyadoo laga duulayo isbeddelka cimilada iyo qaabka biyaha loo tashiilo. Waxaa kale oo lagu soo bandhigay guulaha ka dhashay iskaashiga cilmiga beeraha ee dalka Taiwan iyo Somaliland, kaasi oo midhodhalkiisii ay beeralayda gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Arabsiyo, ay maantaba guranayeen.
Yes, we come here and we do the project and we would like to teach everybody, share the knowledge. But I have to say sorry because I only have one person and here there's thousands farmers, even more. I cannot visit one by one. So I need your help and your support, like everybody working together means that I teach some farmers.
Haddaan keligay ahayna, dee waxaa Somaliland ka jira intaasoo kunoo beerley, uma booqan karo xabad xabad, laakiin idinkaa loo baahan yahay in aqoonta sii gudbisaan. Kole tusaale noo soo qaadanaya Cabdirasaaq Afkaloo kale muddo kasii magaranaysaa. Marka aqoonta markay 10 qof bartaan, 10 kastan 10 kalaa sii baraan, saasoo kale lagu sii kala koobiyeyo ayuu noo sheegayaa.
Salaameynaa bahda maanta ku kulantay halkan ee beeraleyda ah. Dhammaanteen beeraley baanu nahay, wasaaradda, dadka beeraleyda, safaaradda Taiwan, cid kastoo ku shaqo leh hawshan u fadhida, dhammaanteen beeraley baanu nahay. Aad baan igu mahad celinaynaa ka qaybgalkiina aad kasoo qayb gasheen maanta madal cilmiyeedkan aan aqoonta ku muxuu ahaa iyo aan ku wadaarsanayno. Safaaradda Taiwanna aad baan ugu mahad celinayaa waxyaabahan badan ay dee casrigeena tustay ee waddankeena kusoo kordhisay. Waxaan iminka siday noo sheegeen kulley dhammaan si wanaagsan baad u hadleen oo khubro badan iyo beeraley iyo niman kaloo aqoon-yahano waddamada jaar ka yimiday wax badan bay halkan ka hadleen.
Maanta beertaan dhex joogno way ka duwantahay kuwa hore. Dhammaan qalabka loo adeegsaday booliskii waxa weeye waa qoryihii caadiga ahayn garanayno. Taasi markaa way ka jaban tahay wixii dibadda laga keenayay, waanay ka fiican tahay xagga maxay ahayd helitaanka qalabkani. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa beeraleydeena in ay iyaga laftoodu ka fikiraan waxaa wax ka duwan. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa mulkiilaha beertan, Cabdirasaaq Afkal. Waxaan ku naqaanay shirkadda Afka, waxaan ku naqaanay ganacsi iyo dhismaha guryaha. Aad baan ugu mahadnaqnaa maadaama isagoo ganacsigiisiina wataa, islamarkaana uu maalgeliyey beerta intan leeg. Waxaan markaa dhiirigelinayaa beeraleydan kale iyo ganacsatada kale in ay sameeyaan oy u huraan hantida hayaan.
Hawsha ay noo qabteen ay suurto gelisay inuu shaqaalihii badnaa ee noo shaqaynayay meesha ka yaraado oo uu ka baxo. Habkaa dariibkee loo guuray wuxuu meesha ka saarayaa wax soo saarkii, xitaa uu kordhinayaa tayadiisii. Markii sida tooska loo sameeyo, dhulkii biyahan badan ee fadhiisanaya way adkaynayaan, laakiin dariibku ma adkaynayo meeshuna, si dhib yar bay wax uga soo baxayaan. Marka qolada Taiwan cilmigaasay na dartay, waxba dhaqaalo buuran yaani ku bixin, laakiin waxaa ka wanaagsan cilmiga.
Beeruhu waa halkii loo noqonayo, masharcii loo noqonayo wax kasta oo la soo saaro. Bariiskan aynu cunayno iminkaan waxaan tijaabiyey, hadhuur baan beeray. Hadhuurkii aan beeray 100 kiish baan beeray. 100 kiishii aan beerayey waxaan imaajgareeyey, store baan geliyey. Storekii aan gelinayey waxaan ku dul dhameeyey 500 oo kiishoo bariis. Isticmaalkii 500 oo kiishoo bariisoon iibinayey ayaa shanta iyo boqolkaygii kiishee bariis hadhuurkii uu halkii ii yaallay.
Annaga Huluuq ahaan waxaanu markaa ay bilaabeen shaqada, waxaana lagu soo daray tuulooyinkii ugu horreeyey ee ay la shaqaynayeen Taiwan. Mid baanu ahayn markaa wakhtigaa dadku may fahamsanayn, waanay adkado dhegahooga geli weyday, dhibidhibicdan yar baa wax bixinaysa. Qof kasta intaasoo jeer baa wax loo sheegayey, intaasoo jeer bay kormeer nagu soo marayeen. Waxay ku daaleen muddo badan badan oo dheer, way 10 beerood oo ka mid ahayd Huluuqi.
Muuse Xuseen Xasan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo.